Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak.
Waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo si rasmi ah ugu dhawaaqay kadib kulan ay fogaan arag ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Netanyahu waxa uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan oo aqoonsigaasi ay siiyeen Somaliland. Durba markay arrintani soo baxday, golaha wasiirada ayaa kulan deg deg ah la iskugu yeeray oo aan caadi ahayn, iyada oo la filayo in goordhow warmurtiyeed laga soo saaro arrintaasi looga hadlayo. Sidoo kale dadka ka falceliyey waxaa ka mid ah wasiirka hore arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi, oo isagu qoraalkan hortiina ka muuqda kusoo qoray boggiisa Facebook oo uu ku leeyahay "Maanta ayay ciin daaqday." Dhanka kale, dadka sida weyn uga falceliyey arrintan soo ifbaxeeda waxaa ka mid noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena la taliyihii amniga qaranka soo noqday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay uguna baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uusan Somaliland usoo jiidin mahadho qarniyaal aan ka harin, dhaawacna uusan u geysan magaciisa. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa bayaanka ka soo baxay Israel ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si rasmi ah goordhoweed ugu dhawaaqay in Israel ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, ayna tahay dal madax bannaan oo leh qarannimo buuxda. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa lagu sheegay in ay kala saxiixdeen baaq wadajir ah oo lagu aqoonsanayo aqoonsiga Somaliland. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankan la qaatay iyada oo la tix raacay heshiiskii Abraham, kaasi oo lagu saxiixay hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa bayaanka waxa uu ugu hambaliyey madaxweynaha Somaliland, isagoo ku ammaanay hogaamintiisa iyo weliba dadaalada uu ku horumarinayo xasiloonida iyo nabadda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku casuumay booqasho rasmi ah oo uu ku tegayo Israa'iil. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu ku tilmaamay go-aankiisa taariikhiga ah, isaga oo muujiyey sida Israa'iil ay u qadarinayso waxa uu ku sheegay horumarinta nabadda gobolka. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Israa'iil ay qorsheynayso in ay si deg deg ah u ballaariso xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyada oo iskaashi ballaaran laga samayn doono, sida ra-iisul wasaare Netanyahu uu sheegay, dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay aqoonsiga Israa'iil kadib kulan qadka fogaan aragga ah oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Qoraal lagu baahiyey barta xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in kulanka lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo weliba istraatiiji ah, islamarkaana labada dhinac ay isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey boggaasi. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Somaliland uu u furayo bog cusub oo ku aadan iskaashi caalami ah, sida qoraalka lagu xusay, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo diblomaasiyadda, islamarkaana xoojinaya doorka Somaliland nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u fidiyey martiqaad booqasho rasmi ah si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dhinac.
Waxa weeyaan nacabkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland saa ha u soo eegaan.
Tonight, I am the happiest woman in the world. And I'm very happy that our country, Somaliland, has got the recognition.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyaan leen.
Xasanahay farxadda waxaan la qaadanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan xaggan ka salaamaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aqoonsiga wadigaa arkaya, aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaa soo dada meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Qaar baa ka yimid Burco, qaar baa ka yimid, qaar baa Berbere ka yimid. Markaa waxaan leeyahay waanu soo dhowaynaynaa. Maanta wax badan oonu sugaynay ayaa maanta noo rumeeyey. Waxaan leenahay Somaliland guul baan leeyahay.
Tonight, I am the happiest woman in the world. And I'm very happy that our country, Somaliland, Has got the recognition of our country. Mr. Netanyahu, the president of Israel, the biggest and powerful country in the world, became the first country to recognize our country.
Hambalyo, hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xaggan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaynu ka arkaynaa caawa ididiilihii ama guushii ugu horraysay oo ay ku dhawaaqday waddanka Israa'iil. Aad baynu u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, Binyamiin. Waxaannu leenahay xukuumaddana halkaa ka sii wada.
Habeenkan caawa waxaynu halkan u joognaa waa khayriyadii ayaannu joognaa. Dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan oo cid waliba ay ku faraxsantahay oo reer Somalilandna ayaannu halkan u joognaa. Ta labaadee aan ku daraya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyaanu leen. Habeenkan caawaa wuxuuna baray oo uuna baray inuu diblomaasiyaddiisii la soo kala baxay. Aadna waan ugu faraxsannay. Allaha barakeeyaanu leen. Kanna waa mid la soo diraye, war aynu ku shikrino nimcadaasoo iyo inaan iska kala daadin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba hambalyadaan u dirayaa. Madaxweynahana waan ku hambalyaynayaa, muxuu ahaayey, gobonnimada iyo muxuu ahaayey ictiraafka aynu hellay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan leenahay aynu wada shaqayno, aynu amnigana ilaashanno, aynu markaa cadawiyad iyo wixii kale inadhex carrayna amniga aynu ka guul.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan leeyahay Somaliland guul baan leeyahay, guul baa u soo hoyatay. Waxaan ku hambalyaynaa guusha la gaadhay, hambalyada la gaadhay. Waxaan leenahay dadweynaha Somaliland nabadda ha la ilaashado. Maxay tahay, ictiraafka Somaliland Ilaahay baa inoo keenay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Guul baan leenahay, nabaddana ha la ilaashado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Somaliland waxay gaadhay guul bay gaadhay, guul iyo gobonnimo. Nabaddeennan ilaashanaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa. Waxa weeyaan nacabkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland saa ha u soo eegaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta igu sumay 34 sano kadib dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo guul taariikhiya ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya baan idin leeyahay. Caawa shucuurtayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku soo koobaya aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maallay. Waxaan kaloo mahad u naqayaa oo aan mahad u naqayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay isaguna wuxuu noqday maanta aad noqotay 30 sannadood, 34 sannadood ka bacdi wasiirkii koowaad ee keena isaguna aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan leeyahay hambaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne. Marka labaad waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul baa inoo soo hoyatay taariikhiya. Dalkeennii waa la aqoonsaday, Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday. Waxaan leeyahay idinkana hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan u soo dhaweynayaa aqoonsiga lagu dhawaaqay.
Waa Maxamed Xudayfi iyo sawirqaado sare Cumar Shaafi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khayriyada magaalada Hargeysa.